Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo dalbaday in la howlgeliyo aqalka sare ee cusub, kana hor yimid hadalkii Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba barnaamijhuraadkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa Cabdi Xaashi oo dalbaday in la howlgeliyo islamarkaasina madan laisugu geeyo xubnaha lasoo doortay ee golaha aqalka sare si ay u gutaan howlahooda dastuuriga, islamarkaasina ay u doortaan guddoon. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa umuur arrintaasi ku aadan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu shan qodob ka soo saaray khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba barnaamijkeena ayaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa qodobadaasi ee uu soo saaray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Maxaa daawade kala socotaa warbixin ku aadan ciilqabo cuqdadaysan oo u ciilqaba beelweynta Hawiye? Barnaamijhuraadkeenna ayaa daawadayaal idinkugu jeexjeexi doonaa qodobadaas, ayaana daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dalbaday in la howlgeliyo aqalka sare ee cusub, waxauna ka hor yimid hadalkii kasoo yeeray guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa soo jeediyey maadaama la dhammaystiray doorashada xubnaha aqalka sare in lagu dhawaaqo natiijada guud ee doorashada xubnaha aqalka sare, si loo qabto fadhigii u horeeyey ayna doortaan guddoon iyo guddi hoosaadyadooda si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in tallaabadaasi ay gacan ka geysan karto samata bixinta marxaladda adag ee uu dalku marayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddaxileedka madaxweynaha ay tahay 4 sano, sidaasi darteed uu muddaxileedkiisa ku ekaa madaxweyne Farmaajo 7dii Febraayo 2021. Waxaa kale uu caddeeyey hadalkii kasoo yeeray guddoomiye Maxamed Mursal oo uu ahaa mid aan sharciyada lahayn oo dalka u horseedaya halis amni daro iyo dagaal la mid ah midkii dhacay 25-kii Abril 2021. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa shirka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku baaqay ku tilmaamay inuu yahay mid muhiim u ah samata bixinta iyo habsami u socodka doorashada, wuxuuna ku baaqay in shirkaasi lagu saxo cabashada laga soo gudbiya doorashada. Hadalka Cabdi Xaashi ayaa kusoo aadaya xilli uu khilaaf xoogan u dhexeeyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayaa shan qodob ka soo saaray khilaafka ka dhex taagan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaasina hogaamiyey xisbi siyaasadeedka Wadajir kana mida midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, ayaa soo saaray qoraal xasaasi ah oo ugu falceliyay tallaabadii u dambeysay ee uu qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa marka hore shaaca ka qaaday in go-aanka kasoo baxay Farmaajo uu yahay nabar la filayay, naxdin ma leh, sida uu hadalka u dhigay. Inqilaabka Farmaajo waa nabar la filayay, naxdin ma laha, ayuu qoraalkiisa ku yidhi musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu falcelintiisa kusoo koobay ilaa iyo shan qodob uu kaga hadlay arrinta Farmaajo iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa kale oo hoosta ka xariiqay in awoodda dhammaystirka doorashooyinka uu leeyahay ra-iisul wasaare Rooble, maadaama uu Farmaajo ka dhammaaday muddo xileedka. Ra-iisul wasaaraha ayaa leh awoodda xilgaarsiinta ee ugu horeyso dhammaystirka doorashada iyo amniga dalka, waana in uu xilka hayaa ilaa inta ay doorashadu ka dhammaanayso, madaxda qarankana laga dooranayo, ayuu mar kale sii raaciyey. Qoraalka ka soo baxay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa u qornaa: inqilaabka Farmaajo waa nabar la filaya, naxdin ma laha.
Waxaase u baahannahay in aan isla garanno shantan qodob. Qodobka koowaad, in uusan Farmaajo dalka madaxweyne ka ahayn, 10 bilna uu xafiiska sharci daro ku fadhiyo, ayna tahay in uu kasoo baxo Villa Soomaaliya. Qodobka labaad, Golaha Wadatashiga Qaranka wuu shiri jiray, Farmaajona shaqo kuma lahayn shirkooda. Qodobka saddexaad, sixitaanka iyo socodsiinta doorashada waa howl madasha uu ra-iisul wasaare Rooble hogaamiye u taalo. Qodobka afraad, muddaxileedkii golayaasha dowladda wuu dhammaaday, aqalka sare waa lasoo doortay, golaha shacabka ayaa dhiman, ra-iisul wasaaraha ayaa leh awoodda xilgaarsiinta ay ugu horeyso dhammaystirka doorashada iyo amniga dalka, waana in uu xilka hayaa ilaa iyo inta doorashadu ka dhammaanayso, madaxda qarankana laga dooranayo. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho waa in ay ra-iisul wasaare Rooble garab istaagaan, gaashaanna u noqdaan, si wadajir ahna uga hortagaan dhagarta uu Farmaajo maleegayo, iskana qabtaan calooshoodu shaqaystayaalka u adeegaya. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu eegno maxaa daawaday kala socotaa ceelqabe cuqdadaysan. Soomaalidu waxa ay ku maamaadaa abaal dad galaa badan dad gudaasa yar. Waxaan uga gol leeyahay madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Oktoobar 14-keeda 2010-kii tagsiilo Soomaali ah oo ku sugnaa magaalada Buffalo ee dalka Maraykanka u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo ah shaqsi u cilqaba kacadgoosiga Hawiye, sida ay qabaan dadka falaqeeya ama odorosa siyaasadda dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah kaadir qabyaalada iyo qabiil uqooqa ku talax tegay, wuxuu bisha mushkiladda Soomaaliya Oktoobar oo ku beegneed maalinta 287aad ee sanadkii 2010-kii helay fursad uu boqnogooyo beelaha Hawiye oo uu aaminsan yahay in ay dumiyeen dowlad qabiilkiisu lahaa oo uu hogaaminaya ina Siyaad Barre. In Farmaajo oo ah Fircoon Gedo kasoo jeeda la yidhaahdo noqo hogaanka Soomaaliya waxaa darajo dhaantay in Meles Zenawi loo baqro haliyey weligiisa ku hoolanaa horumarinta Soomaaliya, ama Netanyahu loo caleemo saaro daryeelka danaha reer Falastiin, ayay leeyihiin dadka faaqida siyaasadda dalka Soomaaliya. Inkastoo naceybka nintooxsiga iyo naasnuujinta uu Farmaajo ku kacay buugaag laga qori karo, haddana warbixintan waxay ku saabsan tahay mid ka mid a shakhsiyaadka cadowga ku ah Hawiye ee aargoosiga u ceelqaba, qayb ka mid a rumaynta riyadiisana ee u hirgashay kadib markii Farmaajo galay madaxtooyada 2017-kii. Shakhsiga aan dul istaagayno waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali, kaasi oo ka mid ah ragga ku dhowaada 5-tii sane ee lasoo dhaafay Farmaajo u qaabilsanaa ka talinayay hadimada dadka iyo deegaanka Hawiye, qabyaalada iyo musuqa caanka ku ah. Haddaba waa kuma Cabdisaciid Muuse Cali? Wuxuu toddobaatimeeyadii ku dhashay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna awoowayaashiisu kasoo jeedaan waqooyiga Mudug, halkaas oo aabihiis 1980-meedyadii kaga biiray jabaadii SSDF ee uu aas-aasay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Qayb ka mid a noloshiisii koriynimo wuxuu ku qaatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ka hor inta uusan ka mid noqon dadkii Muqdisho laga raacdeeyey bilowgii 1991-dii, xilligaas oo daaqada laga tuuray taliskii faasidka ahaa ee uu horkacayay ina Siyaad Barre. Sanadkaasi waa waqtiga uu sida rasmiga Cabdisaciid cuqdada gaamurtay u qaaday Hawiye, sida uu baaris la sameeyey ku sheegay Yuusuf Ismaaciil oo reer Kismaayo ah, ha yeeshee ee isku barteen xeryaha qaxootiga dalka Kenya. Wuxuu qaxootinimo ku galay Yurub ka hor inta uusan magangelyo ka helin Maraykanka, halkaasoo uu ka noqday tagsiilo u shaqeeya Eagle Cab Company, taasoo fadhigeedu yahay magaalada Dallas ee gobolka Texas 1998-dii. Siyaasadda Soomaaliya ayuu usoo diga rogtay markii xilka madaxweynaha Soomaaliya ku guuleystay adeerkiis Cabdulaahi Yuusuf, wuxuuna sheegtaa in uu 2004-tii ilaa iyo 2008-dii la taliye ama technician advisor u ahaa Cabdulaahi Yuusuf. Cabdisaciid wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ku eedeysan xasuuqii 2007-dii ee dowladii Cabdulaahi Yuusuf iyo ciidamadii Etoobiya ka geysteen Muqdisho, wuxuuna bixitaankii askartii Amxaarada kadib madax ka noqday barnaamijka horumarinta Etoobiya ee hay-adda Nordic International Support Foundation. Xilligaasi waxaa lagu eedeeyey.
In uu kufsi u geystay gabar aan qaangaarin, islamarkaana ay hadda dacwo ka taalo dalka Kenya. Cabdisaciid wuxuu intii u dhexaysay 2008-dii ilaa iyo 2017-kii si aan qarsoodi lahayn dadaal ugu bixinayay in dalalka deeqaha bixiya ay maalgeliyaan BSF ta Puntland intii ay qayb ka qaadan lahaayeen dhismaha ciidamada Maraykanka SNA. Farmaajo oo qorshihiisu yahay in uu xilal iyo darajooyin ku taxo shakhsiyaadka Hawiye naceebka ku suntan ayaa 2017-kii u magacaabay la taliyaha amnigiisa, oo ka dhigan la taliyaha amniga qaranka, isaga oo aan u eegin lahaanshiyaha khibrad amni iyo aqoon ciidan midna. Cabdisaciid oo dadka u dhow ay sheegayaan inuu yahay jaajuus dalal shisheeye u shaqeeya ayaa lagu eedeeyey in uu fashilmay qorshihii National Security Architecture ee lagu soo saxiixay shirkii London, waxaana la tabiyey in uu sirdoono shisheeye iyo hay-ado caalami ah la wadaagay xog ku saabsan amniga qaranka. Sidoo kale wuxuu qayb ka yahay shakhsiyaadka ku istaagay meelmarinta qorshihii Transition Security Plan ee ujeedkiisu ahaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee AMISOM kala wareegaan amniga waddanka. Cabdisaciid intii uu ahaa la taliyaha amniga Farmaajo waxa ay xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada ku eedeeyeen in uu wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaasi Axmed Ciise Cawad ka dhaadhacsiiyey in ay boobaan deeq waxbarasho oo dowladda federaalk Soomaaliya ka heshay boqortooyada Thailand. Wuxuu deeqdan ka safay 24 dhalinyaro ah, 14 gabdhood iyo 10 wiil oo dhammaantooda kasoo jeeda Puntland, waxaana isqabqabsi ka dhashay ugu dambeyn soo farageliya Farmaajo. Wuxuu xogo qaldan si joogto ah weligiis u siinayay wakiilada beesha caalamka ee fariintiisu gaari karto, wuxuuna qayb ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku tilmaamay maleeshiya beeleed, taas oo sababtay in ay waayaan xuquuqaadkii ay lahaayeen. Shakhsiyaad la khaarijiyey, qaraxyo waaweyn oo caasimada gilgilay, cuuryaaminta ganacsiga reer Muqdisho, caburinta shacabka, cagajuglaynta siyaasiyiinta iyo gaboodfallo kale ayaa la rumaysan yahay in uu kaalinta koowaad uga jiray tan iyo dhammaadkii 2017-kii. Saaxiibo u dhow waxa ay kasoo xigteen in uu ku tooqay: "Intii aan la shaqaynaynay Farmaajo waxaan ii hirgelay hadaf aan muddo dheer lahaa," kaas oo loo fasirtay in uu kala jeedo aarsiga qabiilka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo intaasi iyo in ka badan ka warqaba ayaa shakhsiga ceynkan ah u magacaabaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waana tallaabo muujinaysa in Rooble Rogane uusan wax dan ah ka lahayn bulshada uu matalo. Dhulka miyaa dadkiisii dhintoo dhaxal la-aan jooga? Dhulkaano maqoom kuu dhasho ku dhagrayaa jira. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga bararka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.